Waa fursad abuuraysa rajo cusub iyo astaan ka turjumaysa sida iskudayada kuwa diidan nabadda iyo horumarka dalkeenna aysan marnaba u hor istaagi karin geediga iyo go'aanka adag ee dadkeennu kaga tallaabayaan xariiqa mugdiga iyo dowlad la'aanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirweynaha caalamiga ah ee maalgashiga Soomaaliya oo lagu soo bandhigayo fursadaha tirabeelka ah iyo ilaha maalgashi ee ka bannaan dalka sida beeraha, kalluumaysiga, korontada, biyaha iyo warshadaha. Shirkan heerka caalami oo ay ka qaybgalayaan madax dowladeed, hal-abuurayaal ganacsi, hay'ado ka shaqeeya mashaariicda, maalgashadayaal iyo marti sharaf kale ayaa da'yarta iyo qof weliba oo aragti ganacsi leh fursad u siinaya inuu maalgelin iyo dhiirigelin u helo ganacsiga iyo hal abuurka uu la yimid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirka ayaa bogaadiyey dowladaha iyo maalgashadayaasha caalamiga ah ee soo ajiibay ka qaybgalka shirka. Waxa uuna dul istaagay qorshaha dowladdu ay ku dooneyso inay xoogga ku saarto ka faa'iideysiga maalgashiga shisheeye, iyada oo ka hortegaysa cid weliba oo dooneysa inay hakiso hayaanka dadka Soomaaliyeed.
My administration is focused on enhancing key economic infrastructure, trade policy, and quality controls to maximize regional economic and global cooperation. We have a lot to export soon, and the market of exportation of Somali products will increase. That's why we established a special agency for controlling the quality of Somali export as well as the quality of Somali imports. The time has finished where Somalia was a dumping place for expired products and low-grade products from our
Ministry of Planning, Investment and Economic Development.
Shirkan oo sanad la noqonaya ayaa Muqdisho ka soconaya muddo 2 maalmood ah, waxa uuna sanad weliba soo bandhigi doonaa mashaariicaha mudan maalgelinta caalamiga ah iyo horumarada dalkeennu ku tallaabsado. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.